Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xarunta maamulka Tigray ee Maqalla oo gashay gacanta dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa nagu socda duqaymo culculus, hoggaanka TPLF oo sheegay inuu bilowday weerarka Maqalla. Abiy Axmed oo si buuxda u shaaciyey inay gacanta u gashay magaalada Mekele. Ololeyn uu guddoonka gobolka Banaadir ka sameeyey meel aan u dheereen meeshii la qarxiyey oo lala yaaban yahay. Dalkii ugu horreeyey oo loo duuliyey shiixnadii ugu horraysay ee talaalka cudurka korona iyo goorta laga bilaabayo. Sweden oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee iibsada basaska korontada ku shaqeeya ee Turkigu sameeyo. Iyo madaxdu wax kasta kama hadlaan, madaxtooyada oo ka aamusan qaraxii ka dhacay Muqdisho xilli aanay hay-aadka ammaanka looga fadhin in ay ka daba tagaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore Makele oo gacanta TPLF ka baxday. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaana qabsaday magaalada Mekele ee xarunta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in Mekele ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka Itoobiya, taasoo calaamad u ah soo afjaridda wejigii ugu dambeeyey howlgalka sharci soo celinta. Ciidanka ayaa qoraalka lagu sheegay in ay sameeyeen arrimo ay ka mid yihiin xaqiijinta sii deynta maxaabiis ka tirsan taliska waqooyi ee ciidanka Itoobiya, kuwaasoo TPLF u xidhnaa. Ciidanka ayaa sidoo kale la wareegay goobaha muhiimka ah ee danta guud sida garoonka dayuuradaha iyo xafiisyada hay-adaha dowladda. Booliiska federaalka ayaa qoraalka lagu sheegay in ay iminka shaqadooda qabaan ayna soo qabtaan dambiilayaasha TPLF si sharciga loo marsiiyo. TPLF weli arrintani kama aysan hadlin, balse waxa ay saaki qireen in ciidanka dowladdu ay bilaabeen weerar ka dhan ah Makele. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo ciidanka federaalka ayaa bilowday 4-tii bishan. Waxaa si rasmi ah u bilowday wax lagu sheegay wejigii ugu dambeeyey ee weerarka dowladda federaalka Itoobiya ee ka dhanka ah maamulka Tigray. Gebremeskel, hoggaanka kooxda Tigray ee TPLF, ayaa Reuters fariin Telegramka ugu sheegay in ay hadda wajahayaan duqeymo aad u culus. Oo ah weriyaha Aljaziira ayaa sheegay in Maqala oo ah caasimadda Tigray ay ku dhaqan yihiin 500,000 oo ruux ay durbo wajahayaan duqaymo ka haysa dhanka waqooyi oo laga maqlayo qaraxyo waaweyn, iyadoo laga cabsanaya dhibaato rayid ka gaarta. Billene Seyoum, afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya aanay duqayn doonin goobaha rayidka, isagoo intaasi daba dhigay in badbaadada rayidka Maqale ay tahay muhiimadooda koowaad. Tuuraha gantaal wadareedyada uu Ruushku sameeyo ee loo yaqaana BM iyo hub kaloo badan oo baryahanba lagu rakaynaya halkaasi ayaa dul hooganaya meel aan ka fogeyn caasimadda maamul goboleedka Tigray ee Maqala. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay galeen magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray. Waxaa sidaasi sheegay telefishinka dowladda. "Waxaan awood u yeelanay inaynu galno magaalada Mekele iyada oo aan la beegsan goobo dadweyne," waxaa sidaasi Abiy Axmed ka soo xigtay telefishinka dowladda ee EBC loo yaqaano. Taliyaha ciidamada milatariga Birhanu Jula ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen gacan kuhaynta magaalada Mekele, sida ku xusan qoraal uu soo dhigay barta milatariga ee Facebook. Bayaan ka soo baxay milatariga ayaana sidoo kale lagu sheegay inay gacanta ku hayaan garoonka dayuuradaha magaalada, dhammaan xarumaha dowladda iyo xarunta taliska waqooyi ee ciidanka federaalka. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay sii daayeen taliyaal ka mid ah taliska ciidamada waqooyi oo u xidhnaa TPLF. Ciidamada dowladda ayaana goor sii horraysay oo maanta ah duqayn xooggan iyo weerar culus ku qaaday magaalada oo ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo ruux. Way adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada dowladda. Sidoo kale kooxda TPLF na aamusnaan ayay wakhtigoodii ku dhammaysteen. Hogaamiyaha TPLF Gebremichael waxa uu horay u sheegay in qabsashada Makele aysan la macno noqon doonin in dagaalka uu dhammaaday, taasoo loo fasirtay inay bilaabi doonaan dagaal jabhadaysan.
Walaal qof ayaana lagu dilay, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen dagaalka oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay 4-tii Nofembar, kadib markii uu sheegay in ciidamada TPLF ay weerareen saldhig military oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Waa tahay, bal marka halkaasaan uga baxo arrimaha Etoobiya, dhinaca kaleetana waxaa dhammaaday banaabax lagu qabtay isgoyska namber 4 oo aan wax badan u jirin maqaayadii habeen hore lagu laayay dhallinyarada, kuwa kalena lagu dhaawacay. Waxaa banaabaxa iiga dhex muuqday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gaari dushiisa saaran, waxaana dadka banaabaxa ka qayb qaadanayay oo ah dad laga kala keenay degmooyinka ay siteen boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha. Waan sii dhegaystay oo hadalka guddoomiyaha waxa uu u badnaa taageero loo muujinaya madaxda dowladda, gaar ahaana madaxweynaha, inkastoo uu hadalka ku dhex milayey in isi soo baxani uu yahay mid dadka iskooda ay u soo abaabuleen, ayna ku muujinayaan sida ay u rabaan in la helo matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Intaanan wada daawan ayaan isweydiiyey su'aalo dhowr ah. Waa maxay sababta goobtan oo meydkii ku dhintay aan weli la aasin loogu qabanaya bannaanbax madaxda lagu taageerayo? Maxaa looga bannaanbixi waayey falkii foosha xumaa, amaba ugu yaraana loo cambaarayn waayey kuwii geystay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisu ma ka qayb gelin aaska Allaha u wada naxariistay marxuumiintii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Kulley anigu arrinkaasi xaraf kama garan, intaana uma dhaafaye, bal wixii qaldan ciddii igu wardhaantaa hanala wadaagto. Mahadsanidin. Waa tahay, bal markaana arrimaha caalamka. Diyaaradda United Airlines ayaa shalay waxa ay Maraykanka u duulisay shiixnadii ugu horreysay ee talaalka ay diyaarisay shirkadda Pfizer ee cudurka corona, kaasoo dabayaaqada Disembar lagu wado in tallaalkiisa laga bilaabo dalka Maraykanka. Waa duulimaadkii ugu horreeyey ee rasmi ah oo tallaalkan uu dal ku iibsado, kaasoo aan weli si buuxda tijaabada uga bixin, walow la sheegay in 90% lagu guulaystay, walow uu u baahan yahay hubin iyo weliba qaboojin aanay awoodi karin dalalka qaarkood. Dayuuraddan ayay hay-adda duulimaadyada Maraykanka ee Federal Aviation Authority waxa ay u oggolaatay in ay tallaalkan ku qaado weelal waaweyn oo uu baraf ka buuxo, waayo tallaalka Pfizer waxa uu u baahan yahay qaboojin ka hooseysa 70 degree Celsius. Diyaaradda United Airlines ayaa xamuulkan ka qaaday caasimadda Belgium ee Brussels, iyadoo ka dejisay garoonka Chicago ee O'Hare Airport. Shirkadda ayaa magaalada Karlsruhe ee Jarmanka ku leh goob ay ku qaybiso daawooyinkeeda. Dhanka kaleetana, shirkadda farsamaysa gawaarida korontada ee Temsa oo ay leedahay shirkadda Sabanci Holding ayaa Sweden u dhoofinaysa basaskeedii casriga ahaa ee MD9 Electricity, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee ay shirkaddu dibadda u dhoofiso basaskeeda. Waxa ay sheegeen in durba lix ka mid a basaska Temsa ee lagu sameeyo gobolka koonfureed ee Adana ay marayaan jidadka Sweden, gaar ahaana degmada Okero, oo loo adeegsan doono gaadiidka dadweyne ahaan. Covid Alamdar oo ah guddoonka shirkadda Sabanci Holding ayaa sheegay in basaska Temsa ay ka muuqan doonaan suuqyada caalamka, isagoo sheegay in tallaabadani ay muujinayso guushii koowaad ee caalami ah, maadaama ay 50 sana ka shaqaynayeen dalka Turkiga. Waa farxad weyn iyo faan in gawaarideennu ay maraan jidadka Sweden, ayuu yidhi. Sweden ayaa ka mid ah dalalka warshadaysan ee farsameeya waxyaabo ay ka mid yihiin gaadiidka cirka iyo dhulka iyo weliba badaha, waxaana dhanka gawaarida ay caan ku yihiin Volvo, Scania, Saab iyo weliba gawaarida qaaliga ah sida Koenigsegg iyo qaar kaleoo fara badan. Ugu dambeenna, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax lagu hoobtay oo lala beegsaday dhallinyaro Soomaaliyeed oo wakhti ku qaadanaysay meel maqaayad ah oo jalaatada lagu iibiyo. Sidii caadada ahayd, waxaa baraha bulshada qabsaday tacsida iyo sawirada dhallinyaro curdun ahayd oo lagu soo tiir iyo tacabeelay, iyadoo aan inta badani laga hadlin laba dhinac oo ay arrintu qusayso: kuwa qaraxa geystay haddiiba la yaqaano iyo kuwa ay tahay in ay dadka qaraxyada ka ammaangeliyaan oo ah hay-adda ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha uu qaraxu ka dhacay waxaa la isku raacay inay tahay goob ay adag tahay in loo duuso oo inta badani dadka lagu baaro hareeraha laga soo galo iyo weliba wixii u dhow. Waxaa dheer in ay caadi noqotay islamarkaana lala qabsaday in aanay hay-adaha ammaanku aysan ka hortegin hababa joogtee in ay ka daba tagaan, sida ay sameeyaan hay-adda xirfad.
Leyda ee ammaanka ka shaqaysa. Waxaa dheer inay caadi iska noqotay, islamarkaana lala qabsaday in aanay hay-adaha ammaanku aysan ka hortag hababa joogtay, aysan ka dabatagna xitaa lahayn, sida ay sameeyeen hay-aadka xirfaleyda ah ee ammaanka ka shaqeeya oo soo saara xogo ku saabsan haybta qofka, halka uu ka soo galay magaalada, halka uu ka soo galay goobta la qarxiyey, halka uu wax ku diyaariyey, cidda ka caawisay inuu meesha soo galo iyo wixii la mid ah. Arrinta kale oo ka darani waxa ay tahay madaxtooyada oo beryahan ku mashquulsan dumitaanka dad ay ka hadalshiinayso oo u jawaabaya qolyaha mucaaradka ah ayaana dhiifoontaasi iyo weliba abaabulkaasi ka muuqanin marka ay qaraxyadu dhacaan, waxaana in qaraxa laga hortago iska babadaaye in aanay xitaa muuqan in wax laga yidhaahdo, tacsiba ha noqote. Tusaale ahaan, madaxda sare oo ka tacsiyeysa qaraxyada iyo weliba daadadka ka dhaca min Delhi ilaa Denmark ayaana isku dhibin in si shakhsi ah ay tacsi u diraan, shacabka walbahaarsanna ay niyadda u dejiyaan, iyagoo ballan qaadaya inay ammaanka wax ka qabanayaan. Marka laga yimaado tacsi iyo cambaareen kooban oo aanay cidna ku siixnayn oo ka soo baxday wasaaradda warfaafinta bogaga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Facebook iyo Twitter, waxaa qoraal la soo geliyey ugu dambeeyey 23-kii ilaa 26-kii bishan, waana muuqaalo iyo qoraalo iidheh ah oo lagu taageeraya murashaxnimada madaxweynaha, iyadoo aan la aqoonin sababta ay sax u tahay u tacsiyeynta meelo fog iyo weliba ka aamusidda magaalada keliya ee ay si buuxda uga mas-uulka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda sare wax kasta kama hadli karto, ayuu hadda ka hor yidhi mid ka mid ah howlwadeennada madaxtooyada oo la weydiiyey sababta ay waxyaabaha qaar oo xasaasi ah uga aamusaan madaxda sare, taasoo ah faham aad u qaldan, waayo xilliyadan oo kale waa marka amaba la helo amaba la taba hoggaanka. Qodobkaasna waxa uu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.